Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadba, waana salaamaya. Waa anigoo ah Amri Yusuf Cali Leotrofaysu Cali, walaashii labaalaha dulman dulman ee haqiran dhex jira Gabood, anoo walaashii ah. Halkan waxaan iiga sheegayaa videogu Fuaad soo duubay. Yaalkan iga macnaynaya waxu kalifay Faisu Cali. Fuaad uu dulman yahay, Gabood dhexdeeda iyaa lagu dhex haystaa cadaalad darro. Kow, waa dowladda ma ogolina, waa leer ma ogolina, waa dhakhtar ma ogolina, waa ragga bokooda ku xidhan Gabood, jeelka Gabood ku dhakhtarkaa la geeyaa. Fu'aad si indho gaaraad ku eegtiin. Fu'aad dulmana wuu dulman yahay, dhibana dhiban yahay, laakiin waxaan inii sheegayaa Fuaad Yusuf Cali waxa uu dhib qabo ina uu inii muujiyo yaa u kaliftay videoga maanta. Fuaad Yusuf Cali, waar hadduu suurigalay uma ogordina 10 jeer habeenkii baadhin gooshiisa aad ku noqnoqotin oo baadhin ood kicisiin. Maxaad ka bar hubuusitaa? Jeelka way niigu xidhan yahay, ma hubuusitaa Fuaad? Maxaad ka baadhin? Waar kii dhagarqabaha ee kriminaarka ee tuuga iyo dhex shira Gabood, laakiin Fuaado askaroo labaalaha shalay oo dulmanaa oo wihiib ka cararay iyaad intaad qaadiin 10 jeer baadhin ood xeradu diidiin ood goob walba ka cunto iskala baadhin, kole isaga guftiin. Waar annagaa ogoleena baadhin, maxaad naga baadhin? Waar isagaad baadhin, maxaad ka baadhin? Wuuba in annagana baadha baan soo galanaa Gabood, laakiin isaga dhan nagula xidhan maxaad ka baadhin? Ma dhulku ka soo baxaya? Fu'aad xaqiisa Ilahay baan dilaacinaya. Allah caza wajalla iyaana talada saarnay annagu. Ilaahay baana na arkaaya inaan dulmanahay annagu, annagoo wadani ah oo halkaa ku dhalnay joogna oo ciidida calankayga joogna oo goor waliba ku dhex ooyeyna. Allah baa na arkaya caza wajalla. Fu'aadse waa nin maskaxlo aqli leh, waa nin inaga madaxdii aanad gaadhin, awlaadinuna ayna gaadhin. Waa nin aqli miidhan ah, aqliga Ilaahay siiyeyna hibe eeba ku siiya meel iskama qaado. Fu'aad Yuusuf Cali weligiiba cadaadi ciribtiisa gaadhi maysin, ciribtiisana Fu'aad ma gaadhaysin. Laakiin intuu Fu'aad Gabood ku jiro xidhan yahay, annagu waxaana ku cadaalad taagan kuwii raadinayaan nahay. Maanta halkuu Fu'aad waanaa ka joognaa. Annagu ma aamusayno, mana fadhiisanayno, mana seexanayno. Hadday iniga nolosha inay tahay raaxo, nolosha raaxo nooma annaga firad bisaa naga indhihi noo dheeraadeen. War curdadaad ku xidhay Gabood ee dembi aana geysan ee dunuub aana geysan isku dhexaystiin Gabood, waxaan inii sheegayaa in aad inuu Gabood ku dambay doontiin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay casa wajalla indhahayga ii saaro iniga oo Gabood ku wada xidhan. Weligiinba Fuaad cadaadiya. Fu'aad nafsigiisu soo bixi, Fu'aad nafsigiisu soo bixi. Intuu horreysana dilaacday nafsigana maanta haadka duulayaa sida haadka duulaya iyaa sida. Laakiin waxaan in leeyahay reer Jabuutiyow, fadhiga kacno, aan gamcaa isqabsanno, aan sare joogsanno. Dhibaatada maanta annaga na haysatay waa tuwa nin walba reer Jabuuti beri haysan doonto. Waa nin waliba u dhibaya reer Jabuuti, waa nin waliba hoos buu hadlayaa. Indhe laga baqa Allah bay ku yaalin. Annagu ma cabsoonayno, mana aamusayno, mana fadhiisanay intaan noolahay. Fu'aad god ku jiro, ninkaygu dhibaataysan yahay, ugu dhex xanuunsanaya Gabood, dhaktar u diideen, xorad u diideen, isku dhex gumaysanaysa Fu'aad Gabood. Ma aamusayna annagu, halkaaba sar u taagana annagu. Waxaan leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali xaqiiqadii buu muujiyey. Shalay Fu'aad wuxuu jira siladuus, maantana meel ka daran oo kulul oo fuur ah buu ku jiraa Fu'aad. Wuxuu tusay Gabood si lagu dhex nool yahay iyo Gabood sida loogu jiro ayuu Fu'aad tusay. Dhibaatada ka taalla Gabood ayuu Fu'aad tusay. Shalay waxaad diteen xaqul insaan beena waxba ka jirin. Dee maantana kuwii ku celiya kasoo duubaan, kuwii ku celiya, kuwii qowlaysan isku sheegaa beenta aha ku dira maantana, ugu dira maantana dee. Laakiin waxaan nii sheegaya Fu'aad Yuusuf Cali inuu inaga sarreeyo aynaan gaadhin, laakiin Fu'aad waa nin geesiya. Waxaan leeyahay walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali, samir, samir baan leeyahay, una waad gaadhi. Laakiin maanta tolo muxuu ku nool yahay? Beesdeesa u darteen maanta. Shalay jaandaana ba hor dhigateen Gabood oo hor fadhiya Gabood, maantana miyaad u dirteen? Bal Fu'aad ii sheega. Fu'aadse waxaan leeyahay walaalkay oo samir, liibaanta waad gaadhi, ha dheeraatay ha dhawaat, mar un baad gaadhi baan leeyahay. Wayse iska dhammaan waxaan adduunyo macna male. Fu'aadow, aabbaha baa usoo halgamay calankan iyo ciida ku dulman tahay, hooyaa baa usoo halgantay oo ku dulman tahay. Maanta waa nasiib.
Adigaa shalay askari ahaa oo tacliintaada ku gaadhay, tacliintaada ku gaadhay halkaa maanta oo aaba ku gacan qaban. Waxaan ku leeyahay huna samir, waa iska dhammaantani. Tani waa adduunya, waa iska dhammaan, waxna kama dhigna, waa itixaan adduunyo. Waxaanse ani leeyahay inta Fu'aad dartii u xidhan ee Fu'aad dhalinyarta ka mid ah ee jaanka ka mid eed haysatiin gabood ugu xidhtay Fu'aad dartii, soo sidaayani leeyahay. Fu'aad waa nin geesiya, Fu'aad waa nin loo dhinto, Fu'aad in lagu daawado jeel maaha oo la seexdo Fu'aad maaha. Inta damiir kalena waxaan leeyahay guushu waa halkii, guusha waan heli doonaa, wadaynaa, liibaantana ku dambayn doonaan leenahay. Inta ila afka ee ila adinka ee aniga i taageersan ee maanta dulmiga aan ku jirana taageersanna, waxaan leeyahay fadhi ka kacno baan leenahay, fadhi ka kacno. Fadhi inooma yaalo Jabuuto, dhibaatada ku jira maanta ad arkaysiin. Cinquième mandat baan lagu day dul daydayaya, laakiin quel intérêt? Dommage, quel intérêt baad ka taha meesha? Ya waan gaadho anigu liibaantay, inaguna seexda ma seexana. Reer Jabuuto, waxa inoo ballanaa inaan gamcaha isqabsanno oon sidaa isku haysanno, dad mida noqonno. Reer Jabuuto, cid walba hata reer Jabuuti maanta Jabuutiyaan baan leeyahay, cid walba ha noqoto, Soomaali ahaataya, Cafar ahaataya, Carab ahaataya, maanta wixii reer Jabuuti waxna gamcaha isqabsanaan leenahay. Waar guusha ha gaadho, gamca wadajir bay ku gaadhaan, guusha ha gaadhnaan ila gamcaha isqabsano. Haddii maanta aan gamcaha isqabsano, taa maan ku jirno ka baxayna maanta. Haddaanse gamcaha isqabsan weyno, sidaan baa maalinba guri looga ooyo loo qaran baan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay ragga xukuumadda haysto, Fu'aad Yuusuf Cali iyo intii cadaaladdarada u xidhanba iska soo sii daaya laleeyahay. Wuu dhammaad wanaagiye, iska soo sii daaya. Xumaantiina na tusaysin maanta annaga ee nagu ababiseen, ubadka yagiibaa ina nacay. Awlaaddii soo kacaysay maanta ee barbaarta ee beermaysay iyaa ku afbaranaysa waddankan halkeen uga tegnaa? War annagu ha dhibanaano, ubadka ha dhibanaadaan, laakiin ubadka ay dhalaan xorrada ku noodaan baan ilahay. Caawi berri baa xorriyad ha ku noolaadaan baan ilahay. Xorriyad baana rabnaa annagana ku noolaano, ma rabna gumaysi iyo aniga wax walba anaa anaa baad leedihin, laakiin anaa waa kelmad beena weyaxaas. Anaa baad leedihin, annagu se ana ma lihin. Waxaan ilaahnay reer Jabuutow, ka kacna fadhiga, fadhiga.
Daaqdiisii wada. Walaalayaal, waxaan iniin sheegayaa ninkaa waa ninkii président de CENI-ga ahaa weeyaan ee doorashadii ina Cumar quatre mandat-giisii, élection présidentielle-kii, ninkii xalaaleeye weeyaan. Casoowe, Casoowe, Idris Casoowe waa ninkii élection-gii quatre mandat-gii Ismaaciil Cumar Geelle ninkii xalaaleeye buu ahaa, ninkii 40-ka malyuun iyo saddexda gaadhi V8 la siiyey ayuu ahaa. Casoowe waa ninkii saddexda bishaaro qaadanayay, boorka 900,000 ka qaadanayay, lawyerka u ahaa assurance-yada Jabuuti lawyerka ka qaadanayay, lawyerka u ahaa assurance-yada 900,000 ka qaadanayay, argent trésor-kana, lacagta dowladdana ninkii 900,000 bishaaro uga qaadanayay buu ahaa Casoowe. Ninkii nuuca ahaa baa maanta la soo taagan markii lacagihii laga gooyey, gurigii wixii halkaa u marayey. Ninkii Casoowahaai wuxuu maanta la soo taagan yahay Jabuuti dowlad weli kama dhalanba, dowladdan Jabuuti ka jirtaay waa dowlad qabiilaysan yuu ninkii Casoowe maanta xaggaa la soo fadhiya. Wallaahi baan idhi, 2 litiroo khamriya Casoowe haddaad siisid, inantiisuu kuga casuumaya Casoobe. Oo bilaahi tallaahiya, damiir xumo halkaabuu ka gaadhay Casoobe. Anaa inii sheegayo, wallaahi si fiican u yaqaan. Damiir xumo heeruu ka gaadhaan kuni Casoobe, 2 litir oo khamriya haddaad siisid, inantiisuu kuga casuumayaa Casoobe. Kolka anu isaga lama yaabaniba, waxaan la yaabanahay nimanka mucaaridka sheeganayee.
Artikaladiisa shaarta ku hayee faafinaya. War waxaan iniin sheegayaa, iniga iyo isagaba wallaahi dagaal baa inaga dhexeeya. Inaana indeenayn inigana wallaahi niyadda geliya. Casooba wuxuu ahaa ninkii kibir kibir sankaa inta ka hadlayay ee markuu ka hormeeraya arrondissementyaasha deuxième arrondissement, saddex nin oo mucaarida ku xidhan eedhi buu ahaa. Weliba alla toogto, alla dilo, baasordaa lala dhaco. Damiir xumadiisaa nii sheegaya Casoobe. Gabadh yaruu adeer u yahoo Mulud lagu kubsaday berigii uu président CENI ahaa, uu adeer u yahoo la kubsaday, ninkii kiiskeygii daboolee baabiye lacag ku bedisha buu ahaa Casoobe. Casoobe waa ninka seediyaashihii islaantiisa kuwa la dhashay ay baadaan ee intay Jabuuti guri ku soo xidheen qaraaceen ay tumeen. Kii caynka ahaabaa maanta wax soo qorayo oo kule dowladda Jabuuti waa caynkaa. Wanio Ismaaciil Cumar iyo rebada ma iska dhaafnaaba, ammaan ma iska sinaaba, wallaahi bilaahi talaahi. Laakiin anu Casoobe kama yaabiba, waxaan ka yaabay nimanka waxaan u soo dhigayo ee uu dowladda maanta ku dhaliilayo shaargaranayo. War weyn Cumar baa dhaama Casoobe. Casoobe waa cadavre weeyaan. 2 litir oo khamriyuu inantiisa kugu casuumaya Casoobe. Casoobe damiir male, bini aadan maaha Casoobe, wallaahi bini aadan maaha Casoobe. Diris Casoobe 2 litir oo khamriya haddaad caawa siisid, inantiisa curad buu kugu casuumayaa. Damiir male, waa phacochère weeyaan, khansiir weeyaan Casoobe oo baktiya. Haa, waan salaamayaa walaalayaal, waan salaamayaa. Waan isku soo noqon doonaa. Casoobe iyo iniga anaa ini baraya. Casoobe ninka uu yahay ini bari doonaa. Hadda diyaar mihi, laakiin waxa weeyaan kuwa wixiisa shaar ku sameyna, wallaahi dagaal baa inaga dhexay doona. Waayo damiir ma le Casoobe, qof nool oo damiir le maaha, wallaahi maaha. Inantiisu gadayaa, islaantiisu wax ku bedelinayaa chantage amba échange. Casoobe damiir male, nin raga maaha Casoobe, waa gudaafad Casoobe, waa bakti weeyaan Casoobe. 2 litiroo khamriyuu islaantiisa amba inantiisa curad Casoobe kuga casuumayaa baanu nidhi. Ani iga qora wallaahi hadalka, damiir male. War waxba daafaa ku wareegan Casoobow. Daaf reer Jabuuti iyo Ilaahay iyo malaa'igiisi iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan baa yaqaana Daaf. Wuxuu Daaf yahay iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa, adigana waa lagu yaqaanaa Casoobe. Waxaa tahay saqajaan inaad tahay hablihiisa kareeya, hablahaagaad u fataashaa Casoowe adigu. Asalaamu calaykum walaalayaal, waan soo salaamayaa. Casooba wuxuu ka dhigan yahay baan yuu Allah hadduu idhaahdo anaa ini bari doona.